Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel baa joogtaan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay academiga Somtech Academy, waxaa weeyaan waxaa bixinaa koorsooyin ku saabsan barashada suuqa forex. Marka koorsooyinka waxaa weeyaan sidaa weeyaan. Marka videoga waxaa ku saabsan yahay sida la iskaga diiwaan geliyo academiga ama macadka cusub aad daahfurnay dhowaan. Marka daawasho wacan. Si aad iskaga diiwaan gelisid, waxaa u baahan tahay in aad haysato mobile ama computer. In this case, ana waxaa isticmaalayaa computer ayaa isticmaalayaa oo yacni ah yacni computer ayaa isticmaalaya. Marka haddii aad mobile isticmaalaysana waa la mid, insha Allah. Stepskan un baa raacaysaa, waa isku same step waa, ma garat? Marka ugu horeyso waxaa soo booqanaydaa website-kan oo halkaa kore ka muuqda. Linkiga macnaha wuxuu yaalaa YouTube-kan ama videogan aad daawanaydo hoostiisa ayuu yaalaa, ama waxaa ku qori kartaa somtechacademy.com. Markaa ku qortid, waxaa kusoo bixi doona website-kan sidaan u eg kusoo bixi doono, oo run ahaantii koorsooyin badan oo lacag ah iyo waxyaabo kale oo free ah oo markaa lacag la'aan aad ku heli karto, sida buugaag oo kale, tools oo kale, waxyaabo markaa forex khuseeyo oo suuqyada ku saabsan oo kale iyo aad ka heli karto, iyo macluumaad badan oo guud ahaan forex khuseeyo iyo brokerada iyo waxyaabaha ku kala fiican yihiin, waxyaabaha lagu xusho. Waxaas dhan waa free waa, ma garata? Hase ahaatee, haddii aad rabto inaad ku biirto koorsooyinka lacagta ah oo aad isdiiwaan gelisid oo academiga rabto inaad kasoo mid noqotid, waxaa sameynaysaa website-ka markaad soo booqato sidaan ayaa kusoo bixi doonta. Halkan markaa waxaa ku sawir ayaa ka muuqda oo banner ah oo markaa ku sheegaya "Fadlan dooro mid ka mid ah koorsooyinka hoose." Marka koorsooyinkan hoose ayaa mid ka dooranaydaa. Waa ilaa afar koorso waaye. Mid waa beginner waaye, waxaa ugu talagalnay qofka suuqa ku cusub ama qof bilow ah ee markaa doonaya in hadda suuqa markaa uu barto. Yani waa qof yacni forex ku badatay, marka wuxuu doonayaa waxaan inuu arko sida u shaqeeyaan, lacagta laga heli karo iyo maaragtay cilmigeedu raadinaya. Marka qofka wuxuu rabaa wax inuu dhex galo ama barto. Waa qofka markaa cusub ee laga bilaabayo A from A oo hadda suuqa ku cusub waaye. Intermediate-kana waxaa waaye qof yacni suuqan basic fahamsan oo yacni forex waxay ku saabsan tahay, sida u shaqeydo, waxaas dhan fahamsan, hase ahaatee meelo yaryar ay wax uga dhiman yihiin ama mugdi uga jiro ama madow, sida taxliilinta candlestick-ga iyo arrimahaas oo kale iyo newska sida loo akhriyo, everything. Tanna waxaa weeyaan advanced course. Waa course ugu talagalnay qof yacni oo yacni suuqan basic ilaa intermediate fahamsan oo maaragtay wax walba iyo chart-iga iyo sida u shaqeeyaan waxaas fahamsan. Hase ahaatee qofkan advanced-ka, koorsadan waxaa ku bari doontaa istiraatiijiyadda saxda ah. Waxaa ku bari doonaa best forex strategy, istiraatiijiyadda ugu fiican forex ee markaa haddii aad ku shaqaystana faa'iido badan aad ka heli kartid. Waa anaga aan ku trade gareyno. Istiraatiijiyadaas ayaa lagu bari doonaa iyo arrimo kalena waa laga saacidi doonaa, ma fahanti? Sidoo kale koorsada afraad ugu dambeeya waxaa waaye, aan isleeyahay mid ugu muhiimsan, waa risk managementiga. Marka risk managementiga yaa markaa bara kara? Yacni koorsadan yaa loo ogolyahay inay bartaan? Ma dadka bilowga ah mise dadka suuqan muddo kusoo jiray ee ayaga wax fahamsan? Koorsada marka risk managementiga qof walba u furan tahay. Qof suuqa ku cusub ha ahaado, wuu bara karaa, ama qof suuqan hore ugu soo jiray ha ahaado. Yani very important waa, waana sirta suuqa ee lagu sheegayo. Marar badan waxaa laga yaabaa inaad maqasheen sirta suuqa iyo akademiye iyo waxyaabo dad saas ka hadlayo oo social media, Facebooka iyo meel walba iyo YouTube-ka la wareegayo. Yani sirta suuqa haddaa maqashid, waa inaad fahamtid maamulka khatarta.
ama risk managementiga. Marka risk managementiga annaga aad iyo aad ugu fiicannahay, oo yacni qofka waxyaabo khiyaali ah uma sheegno oo markaa uusan macquul ahayn, oo yacni mar walba haddaa fiirisid, haddaana tixraacdo Somtic Academy ahaan, annaga waxaa ku dhisanaa risk management. Waxaan nahnay dad qaata khatar aad iyo aad u yar. Trade-yada aan galayna xataa waxaa ku galnaa risk management meeshii ugu hooseyda ayaa ku galnaa, oo yacni wax yar ayaa risk gelinaa. Haddii aad tixraac aa u baahan tahay, markaana linki ayaa markaa website-kan soo geli doonaa qofkii tixraac u baahan. Marka anaga almost waxaa ku dhisanaa risk management. Risk managementiga muhiimad weyn ayuu noo yahay, waa hadafkeena koowaad. Waa anaga ma rabno inagoo wax raadinayna inaan khasaarno ama halis weyn aan galno. Wax arrintaas anagoo ka duulanayna waxaa soo qornay, aan idiin diyaarinay book af Soomaali ah oo risk management oo gaaray dhowr kun oo arday ay ka faa'iidaysteen, oo markaa dad badan ay noloshooda wax ka bedeleen. Waa buugga ugu horreeyay ee af Soomaali ku qoran ee risk management forex-ka ku saabsan. Waxaa laga yaabaa inaa marar badan arki jirtay buugaag risk management ka hadlayo oo English ah, laakiin annaga waxaan nahay academy ugu horreeyay ee qora book risk management ku saabsan, oo markaa si free ah oo weliba hal lacaga laga rabin, nus dollar Allah ka dhiga aan laga qaadin. Run ahaantiina wuxuu yaalaa website-keena, waa ka heli kartaa, Telegramka waa ka heli kartaa. Yacni dad badan oo gaaray, alxamdulilah. Marka buuggaas run ahaantiina haddii aad akhrisid, waxaan hubaa in aad guul weyn ka gaari doonto, in wax badan iskaa bedeli doonto, in wax badan aa ogaa doonto, in aad wax badan aa xaqiiqsan doonto, insha Allah. Hase ahaatee haddii u baahan tahay risk management, yani wixii qoraal baa u haysaa, maskaxdaada ay galeen, laakiin waxay ficil inuu bedelo u baahan yihiin, in maaragtay sida loo maamulayo lacagta, sida halista looga taxadara. Waxaa u baahan tahay yani videos ama waxaa u baahan tahay macallin waxaan kuu sharxa ee markaa kaa dhaadhacsiiya ayaa u baahan tahay. Okay. Koorsada marka risk managementiga guud ahaan waxay ku saabsan tahay maamulka halista ayaa maaragtay af Soomaaliya sidaa bay noqonaysaa. Run ahaantiina waa koorsada ugu badan. I can't believe dadka koorsadan kusoo biiray waxay ka badan yihiin dadka beginnerka, intermediate, advance ku biiray. Maxaa yeelay qof walba aad u xiiseynaya koorsadan oo very important waxaa waaye, yani muhiimad weyn ay u leedahay, ma fahanti? Okay, marka haddii marka aan ku hormarno, tusaale kasoo qaad, waxaa rabtaa koorsada beginnerka inaad iska diiwaan gelido. Haddii aad rabto inaad iska diiwaan gelido, ayadaa ku dhufanayda, yani sawirka ayaa ku dhufanayda marka hore. Okay, markaa sawir ku dhufatid, waxaa kusoo bixi doona pagekan. Pagekan waa marka waxaad ka heleysaa macluumaadka koorsada, qiimaha lacagta ay joogto, faahfaahinta iyo waxyaabaha ku baran doonto. Hoos sida ujeedaan waa casharada aad ku baran doonto. Marka si maaragtay taxadar leh u akhri. Kadib markaa akhrisid, koorsada lacagteeda halkaana ku qorantahay marka. Okay, kadib markaasaa waxaa leedahay, markaa rabtid inaad iska diiwaan gelisid, tallaabta koowaad waxaa leedahay add to cart ayaa taabanaysaa. Waxaa taabanaysaa add to cart. Marka add to cart aad taabatid oo ku dhaho product added ee kusoo qoranto, meeshana check sax ee ku saaranto. Kadib waxaa imaanaysaa buttonka dhex, waa ka boodeysaa, waxaad taabanaysaa check out. Marka check out waxaa waaye qaybta lacag bixinta waa, yani halka pagekaas waxaa lagu siinaa informationka, informationkaaga la qaadi doonaa, magacaaga, emailkaaga, lambarkaaga, yani meeshaad degan tahay aad buuxinaysaa, iyo qaabkaa lacagta kusoo diri lahayd iyo sidaa maaragtay lacagta u bixi lahayd. Kadib check out ayaa taabanaysaa. Check out markaad taabatid, waxaa kuusoo baxaya pagekan. Pagekan waa pageka marka lagaa rabo inaad macluumaadkaaga aad geliso, si yacni lagu diiwaan geliyo, si macnaha systemka lagugu diiwaan geliyo oo lagugu daro. Waa in information oo sax ah bixisaa, sida magacaaga, emailkaaga, lambarkaaga, postal codeka, addresskaaga, magaalada ku nooshahay, gobolka ku nooshahay, wadanka ku nooshahay, yacni intaas ayaa lagaa rabaa. Marka halkan marka waxaa ku qoreysaa magacaaga. Tusaale ahaan magacaaga halkan gelinaysaa.
Halkan waxaa gelinaysaa emailkaaga ayaa gelinaysaa, waa emailka saxda ah oo hadhow koorsada ama casharada lagu soo diri doono. Markaa geliso, halkan waxaa gelinaysaa lambarkaaga. Halkan waxaa gelinaysaa postal codeka. Postal codeka markaa 252 waa geli kartaa, it doesn't matter, wax dhib ay leedahay malaha. Halkan waxaa gelinaysaa addresska ama meesha aad degan tahay, siiba wadada aad degan tahay ama wada caan ah oo xaafadiina ku taalo kale. Marka ani waxaa iska leeyahay, tusaale ayaan siinayaa, Warshadaha Road ayaa iska leeyahay, Warshadaha Road ama Street, wadada warshadaha. Marka magaalada waa Muqdisho. Gobolka magaciisa halkaan qoreysa, Banaadir aa iska leedahay. Wadanka Soomaaliya. Halkan waa muhiim, yani mana ka tegi kartid meeshan. Waxaa waaye waxaa ku qoreysaa wax allaala wixii doonto, haddii talo ay tahay, haddii ay tahay waxyaabo dheeraad ah, haddii aad su'aal qabto, wax walba ku qori kartaa meeshan, doesn't matter. Kaliya waxaa la diidayaa inaad meeshan aad ka tagto adoo wax ku qorin. Marka halkan wax un baa iska qoreysaa. Tusaale ahaan waxaa leedahay waa mahadsantihiin Somtech Academy aa iska dhigi kartaa, yani wax walba ku qori kartaa, it doesn't matter. Kadib hoosaa imaaneydaa halkan, waxaa halkan lagu soo bandhigi doonaa koorsada aa iibsatay magaceeda iyo qiimaheeda. Marka iska check garee qiimaha iyo koorsada magaceeda aa gadatay. Kadibna halkan total waa lacagta wadarta lagaa rabo oo ay tahay inaad bixisid ama inaad soo dartid, waa $19.99. Lacag other charges ah miyaa jirta meeshan? Yani lacag other charges zero waa, yani lacag kaloo dheeraad ah ma bixinaysid. Subtotal markii lasku wada daro, yani lacagta chargeska ee laga rabo iyo lacagta totalka ee tahay inaad bixisid, waa oo macna $19 waa, ma fahanti? Kadib marka hoos aa imaanayda, halkan waxaa ka dooranaysaa qaabka lacagta u bixinaysid. Haddii aad Mastercard ama PayPal aad ku bixinaysid, waxaad dooranaysaa midkan kore ay ku qoran tahay PayPal. Haddii aad Mastercard aad ku bixinaysid waa. Haddii aad ku bixinaysid EVC Plus, Zaad iyo Sahal oo Soomaaliya aad joogtid ama gudaha meesha rabtid ka joog, gobolka rabtid, waxaa isku diiwaan gelin kartaa ama lacagta waxaa ku bixi kartaa EVC Plus, Zaad. Marka waxaad dooranaysaa, tusaale ahaan ani hadda waxaan dooranayaa EVC Plus, Zaad iyo Sahal. Sidaas ayaa rabaa inaan lacagta ku bixiyo. Kadibna waxaa leeyahay marka confirm order ayaa leedahay. Confirm order markaad dhahdo, yani waxaa waa orderka hubi. Marka lagama rabo in aad buttonka kale aad ku booddo place order adoo confirm dhihin. Marka hore hubi, confirm order dheh, kadibna place order taabo. Marka ugu dambeyso waxaa leenahay place order. Marka message-kaaga waa la diray. Marka fariintaada sidan ayaa lagu diray, page-kan ayaa kusoo bixi doona. Fariintaada waxay gaaraysaa ama waxay usoo dhacaysaa Somtech Academy. Waxaa maaragtay soo gaaraya xogtaada sida magacaaga, emailkaaga, informationkaaga, koorsada aa maaragtay dalbatay qiimaheeda, everything. Yani wax walba oo aad page-kii hore kusoo qortay, informationkaas ayaa loo diri doonaa oo systemka u diri doonaa Somtech Academy. Kadibna halkaa baa ka ogaa doonaa. Markaa page-kan baa kuu soo bixi doonaa. Page-kan markaa waxaa waaye wuxuu ku sheegayaa in yani dalabkaaga oo la helay oo maaragtay na soo gaaray, qaabka lacagta u bixin lahayd iyo informationkaaga. Okay, marka waxaa lagu leeyahay "Thank you, Mustafa Yusuf Xuseen, we received your order."
Yani dalabkaaga waa helna, waa mahadsan tahay. Order ID, marka ID order walba ama maaragtay wuxuu leeyahay ID gooni ah. Taariikhda isdiiwaan gelis waa kana ama aad dalabkan aad sameyday. Total lacagta lagaa rabo waa $19. Marka adiga lacagta aad bixinaydo waxaa waa lacagta meeshaan kugu qoran. Okay, lacagta meeshaan kugu qoran ayaa soo diraysaa. Haddii lacag ka yar aad soo dirto, yani maaragtay lacagtaas way kaa khasaartay, yani mana qaadan doono mana la soo celi doono. Marka waxaa fiirisaa in lacagtan halkan kugu qoran aa markaa aad soo dirtid, ma fahanti? Marka kadib baa waxaa sameyneydaa halkan baa akhrineydaa haddana. Halkan waxaa waaye waa qaabka aad lacagta usoo diri lahayd waa. Okay, fadlan lacagta usoo u dir sida tan. Lacagta waxaa usoo direysaa qaabkan. Haddii EVC Plus aa kusoo direyso, waxaa usoo direysaa qaabkan ayaa usoo direysaa. Okay, sidaan ayaa u gelinaysaa, mobilkaaga tegeysaa, waxaa garaacaysaa *712* lambarka waxaa ka bilaabaysaa 6 ayaa ka bilaabaysaa, waa haddii EVC aa kusoo direysa. Kadibna lambarka meesha ku qoran baa ku qoreysaa, kadibna lacagta aa gelinaysaa. Okay, lacagta waa lacagta halkan kaaga soo muuqanaysa ee maaragtay total ka ah ayaa gelinaysaa, afar gees taabanaysaa, kadibna okay taabanaysaa, kadib PIN-kaaga gashanaysaa, sidaasaa lacagta kusoo dirtay. Haddii Zaad aa isticmaalaysa, adeega Zaad oo aad joogtid Somaliland ama Hargeysa ama Burco, meel kamid ah Somaliland, waxaa usoo diri kartaa qaabkan ayaa usoo diri kartaa. Waxaa garaaceeda *880* aa leedahay, kadibna 0 aa ka bilaabaysaa lambarka. Meesha aa EVC 6 laga bilaabayo, Zaadka waxaa ka bilaabaysaa lambarka 0617017428. Lambarkaasaa gelinaysaa, kadibna lacagta totalka ee halkan kaaga soo bixi doonta ayaa halkan qoreysaa, aa gashanaysaa, kadibna afar gees aa taabanaydaa, kadibna PIN-kaaga Zaad aa gashanaysaa. Intaada PIN-ka Zaad gelin, wuxuu ku leeyahay Zaadka magaca kusoo bixi doona. Dabcan magaca kusoo bixi doona waxaa waaye Mustaf Maanka Maax, magacaas ayaa kusoo bixi doona. Marka haddii aa lambarka aa gelido oo qaabkaas aa u gelido, yani haddii lambarka aa gelido oo aad dhahdo Zaadkaaga aa garaacdo *880*0617017428*, lacagta aa gelido, afar gees aad taabatid, waxaa kuu soo bixi doono, wuxuu ku leeyahay: "Fadlan ma hubtaa in aad u dirtid lacag intaa dhan Mustaf Maanka Maax?" uu ku leeyahay. Marka haddii ay kusoo baxdo Mustaf Maanka Maax, yacni sax waaye, haa dooro, kadibna kusii soco, PIN-kaaga geli, kadibna lacagta kusoo dir. Laakiin hadduu kuu soo baxo magacan magac ka duwan, insha Allahu tacaala ha ku dirin. Kaliya magaca iska check garay inuu kuu soo baxo oo yahay Mustaf Maanka Maax, si aysan lacagta kaaga qaldamin. Sahalna waa asigana waa qaabka saddexaad aad lacagta ku bixi kartid, waa adeega Sahal. Adeega Sahal yacni waxaa waaye wuxuu ka shaqeeyaa Puntland iyo dhulkaas oo ka shaqeeyaa malaha. Asina waxaa usoo diri kartaa qaabkan oo waxaa garaacaysaa *884*, lambarka waxaa ka bilaabaysaa 0617017428. Halkan waxaa gelinaysaa lacagta lagaa rabo oo halkan ayay kaaga soo muuqan doontaa mar walba lacagta ay tahay inaad soo dirtid, ama EVC kusoo dir ama Zaad ku dir ama Sahal ku dir. Kadibna magaca kuusoo bixi doono halkan ayuu kaga soo bixi doonaa. Marka wuxuu ku leeyahay: "Ma hubtaa inaad lacag intaa dhan u dirtid magacan oo wata lambarkan?" Kadib hadduu magaca kuu soo baxa uu yahay Mustaf Maanka Maax, exactly that is, maaragtay, waa sax waaye. Kadibna PIN-ka ayaa gelinaysaa, okay, lacag saas aa kusoo dirayda. Ama dalkaba ma joogtid oo waxaa tahay qof dalkii ka maqan oo dibadda ayaa joogtaa, koorsadana iska diiwaan geliso waa rabtaa. Marka waxaa sameyn kartaa Taaj ayaa lacag nagu soo diri kartaa marka haddii aad rabtid in aad koorsada iska diiwaan gelisid. Marka halkan waxaa ku qoran: "Fadlan xawaaladda u sheeg inay lacagta kusoo diraan Lambarkan ay u sheegaysaa in ay xawaalada lacagta ay kusoo darto, xawaalada Taaj oo furaha dalka xataa wuu la socdaa. 252617017 428 aad leedahay. Marka waxay ku weydiinayaan marka xawaalad Taaj oo kale, markii qof gudaha joogo Soomaaliya lacag u dirayso, waxay ku weydiinayaan lambarka markaas siido magaca ku qoran lambarka. Marka magaca ku qoran waxaa weeyaan sidaan ayaa leedahay, Mustaf Maanka ma halkan ay ka akhrisanaydaa. Marka magaca haddii lagu weydiiyo, waa kana magaca, sidaan ay u sheegaysaa. Okay, marka afartaas qaab baa lacagta ku bixi kartaa, ma fahanti? Oo yacni waxaa ku bixi kartaa markaa adeega mobilka ayaa ku bixi kartaa lacagta, adoo Mastercard isticmaalin, adoo bangi kale iyo waxyaabo kale aa isticmaalin. Very easy. Haddii marka intaa ay markaa dhici weydo ama ay kugu adkaato oo fahmi weydid, waxaa soo garaacaysaa lambarkana soo garaacaysaa. Waxaad tegaysaa meesha lambarada laga waco, waxaa ku qoraysaa lambarkan 0025261707428 si lagu caawiyo. Marka waxaa laga caawinayaa qaabka usoo diri lahayd, waa haddii aadan intaan aadan fahmi karin. Marka laakiin waxaa rajeynayaa qof walbo taleefon wata in uu yacni fahmi karo qaababkan kala duwan ee lacagta lagu soo diro. Waa very easy. Qaab kasta lacagta usoo diri lahayd ayaa halkan lagu qoray. Uma maleynaya marka inaad fahmi weysa. Hase ahaatee, haddii ay dhacdo inaad fahmi weysid qaabka lacagta loo soo diro, just simply lambarkan soo garaac, insha Allah. Okay, qaybtan hoose waxaa waaye order detail, macnaha faahfaahinta orderka aa sameyday, yacni course, magaca koorsada aa gadatay halkan ayay kaga soo bixi doontaa. Beginner course, quantity-ga, inta jeer aa maaragtay aa u baahan tahay, hal jeer waaye. Price-ka lagu soo qori doonaa halkan iyo totalka. Halkan waxaa kusoo bixi doonaa customer detail, faahfaahinta markaa macmiilka. Okay, faahfaahinta magaca halkan markaa magacaaga kaga soo bixi doonaa, emailkaaga, yacni lambarkaaga, postal code-ka, wadada Muqdisho, inaa magaalada, yani gobolka iyo wadanka. Informationka meesha ku qortay ayaa halkan laga soo bandhigi doonaa. Okay, kadib markii aad dalabkaaga ayaana soo gaari doonaa. Kadib Somtig Academy waxay sameynaydaa dalabkaaga ayaa markaa aan la eegayaa, oo markaa adiga waxay qaadanaysaa wax ka yar 30 daqiiqo. Kadibna markii la ogaado inaad lacagta soo dirtay ee ina soo gaarto, baa waxaa lagu fasixi doonaa koorsooyinka ku jira Somtig Academy. Waxyaabo badan ayaa ka faa'iidi doontaa, teamka ayaa markaa kusoo biiri doontaa. Yacni waxaa waaye journey-gaaga halkaas ayaa ka bilaabi doontaa, oo markaa waxyaabo badan baa ka faa'iidi doontaa. Waxyaabaha ka faa'iidi doonta waxaa ka mid ah casharo duuban. Zoom ayaa soo geli doonaa maalin kasta intuu suuqa furan yahay, oo ardayda oo kusoo biirtay oo si live ah, xiisado live ah lasii doonaa. Run ahaantii waxyaabo badan sida buugaagna waa lagu sii doonaa oo kaa saacidi doonaa suuqa aad fahamto. Waxaa ku siinaynaa software oo suuqa markaa kuu fududeynaya inaad taxliilisid, ma fahante? Softwareadan hadda lagu gado meelaha si free baa ku heleysaa marka, oo anagaa ku siinayno haddii aad kusoo biirtay academy, ma fahante? Marka haddii su'aalo dheeraad aa qabto, marka waxaa laga yaabaa macalin aa ahay ama macallimiinta mid ka mid ah ayaa rabtaa, waxaa qabi kartaa su'aalo. Marka su'aalahaas waxaa laga yaabaa inuu macalinka mashquulsan yahay, ma aragtay, uu ama fariimaha markaa WhatsAppka iyo kusoo dartay iyo Telegramka in lagaaga soo jawaabin ayaa macquul ah. Markaasoo kale si su'aalahaaga markaa aad jawaab ugu heshid, halkaana imaanaysaa page-ka, su'aalo iyo jawaab meesha ku qoran tahay ayaa dooranaysaa, ama mobilka marku sidan uu camal uu ku yahay. Okay, marka mobilka sidan camal ayuu kugu soo bixi doonaa.
Kadib calaamadaas saddexda xariiqood isdul taala ayaa tegeysaa. Markaa imaadid kadibna waxaa sii dooranaysaa su'aalo iyo jawaabo meesha ku qoranta ayaad dooranaysaa. Pagekaas, pagekan baa booqanaysaa. Marka pagekan waxaa ka helaysaa su'aal walba oo maskaxdaada kusoo dhacda oo academic ku saabsan. Okay, Somtiga Academy xarun ma leedihiin ama xafiis oo kale? Su'aal noocaas haddaa qabto, jawaabteeda halkan ayaa ka helaysaa. Koorsooyinka aad bixisaan imise bil ayay soconayaan? Jawaabteeda halkan ayadoo kooban aa ka helaysaa. Yacni waa very easy, howsha dhan waa lagu fududeeyey. Lacagta EVC ma ku bixi karaa? Jawaabteeda halkaan aa ka helaysaa. Maxaa shuruudo lagaga baahan yahay? Shuruudaha lagaga baahan yahay si aad koorsada usoo biirto halkaan aa ka helaysaa. Signals ma helaya intaa wax baraayo? Waad ka helaysaa. Yacni jawaab kasta, su'aal walba oo maskaxdaada kusoo dhici karta oo aad isweydii karto ayaa halkan kusoo koobnay ayadoo faahfaahsan oo su'aal walba, yani everything, wax walba oo maskaxdaada kusoo dhici karta markii aad academic ku biiraysid ayaa halkan kugu soo qornay ayadoo kooban oo waadix ah. Su'aalahaas haddii aad u baahan tahay in lagaaga jawaabo, yacni fadlan ha isdhibin oo yacni WhatsApp iyo meelahaas ha isku lugoyn. Pagekan la imow insha Allah, kadibna su'aal walba jawaabteeda fiiri, kadibna waa kaa, here you go. Sidaa baa ugu soo biiraysaa. Marka waxaan rajeynayaa inaad fahamteen oo aad iska diiwaan gelin doontid insha Allah. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.